Iska fadhiisto, Ilaahu dawarsi hana badine. Inaa iska dawarsado wax dhaamo malahan. Maxaan sameeyahay haddaan hadda iska socdo? Maanta dhan waa socdo, maanta duurka ilaa hadda galaba waa socdo. Qofna ma arkooyo, qof kasta xuf kaala. Walaale, waxaa kuu sheegaa markaa dhaha qof kasta xufay kugu mooday. Maxaan sameynaa? Waxaan u malaynayaa dadka inaan baryo waa bii jeedaan, ma iska kay saacideeyaan. Haddii aan laakiin meeshaan iska fadhiisto, galab waayo, dad shaqo kasoo laabto ma weynaayo. Dhaho walaalayaalo isaacideeya aan dhaho ma weyhayo. Meeshaan dadka oo ka yimaada Isliya marmaraan oo suuqa oo xaafadahooda waxaasa dadka lacagta laha meeshaas degane. Meeshaana iska fadhiisaa, dadka lacagta le meeshaasay degan yihiin. Waa iska suga mar inay meeshaas soo marmaraan iyo in kale. Ilaah ceeb hanoo dilin, Rabbiyo Raxmaano. Ilmahana maanta iska fiirfiirsanaa moogi, xal kale male. Qabatii qadar Alla waa la qaataa liyi, waa iska qaadaa, si kale malahan. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, albaab kheyr qabaan kaa barin. Intii baahanoo dhanna Ilaahu albaab kheyr qaba u fur. Ummadda Ilaahay isku mid ma aha. Midaa hadda shalay cashada lacagtaa xala ku cuna, midaa shalay ninaa isiiyo, nin kaloo la socdana maba isoo fiirin. Laba nin aa isla socda, mid xiftu ay igu dhaafay, midna waa isalaam, waa igu soo leexday. Walaalo, salaamu calaykum intaan dhahay. Hadda saake naagaha saas qanjiirka iiga fiirinayo. Ma oga miya adduunyada harka labadeeda gelin inay tahay, hooskan kala wareegaya inay tahay, war muu malahaayaan. Marka adduunyada waaba iska saasba, waa arkeenaa see xaalku isku bedelo. Waa arkeenaa ninkii casho haysta, ninkii quraac haysta waxaa la yidhi casho ma haystee. Soomaalina waxaa la yidhi ninkii quraac haystee qadada ugu dartaa. Qof baahan maba fiiriyaan. Walaa qofaa halkaas ka soo socotee, maamo shaqaysa inay taa umaleynaa. Gabadhaan gaba shaqaysa ogtee. Walaa gabadhaa soo socotee, gabadha anay daraadna meeshaanay maraysa. Ilaahay ha iiga dhiga mid i caawis. Inay i caawin doonto ma og, laakiin waa iska salaama, waa iska weydiisanaa. Baahi waxaa leeyahay xishood ma taqaanee, waa iska weydiin. Asalaamu calaykum. Abaa, see tahay xaaladaada? Abaa, soo dhawo, waxay inaa kula hadlaa rabaaye. Abaayo, waa mahadsantahay. Dadka ayagoo taagan ilaa hadda waa ii fadhiisan.
Maya, qofka fadhiyo alaabtiisa, qofka taagan waa lala taagan yahay ma
Abaayo, maxaa la dhahaye, ani qof iska daruufeysana ahay.
Way kaa muuqataa, maxaa kugu dhacdaa?
Abaayo, xaal adduun le. Adduunyadan absaan iska ebo. Marka maxaa la dhahay, waxaa rabaa abaayo inay caawiso. Waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Marka waxaa rabaa abaayo inay caawiso.
Waxaa ku dheeraa waa kugu caawinahay, laakiin see wax kaa yihiin? Si daruufta go-anna way kaa muuqataa, dharkaaga dhan waa jeexjeexan yahay.
Xaalkaaba saan iska ebo. Samiir, okay dheh. Marka abaayo, marka xaalkaaba xaal adduunyaa.
Horta Ilaahay xaalkaada ha hagaajiye, laakiin qof oo waxaa tahay maamo ee mise?
Abaayo, ani hadda maama ahoo ilmaha ii joogo. Maxaa la dhahaa, ilmahayga laakiin ma joogaan, ani ma haysto. Waxaa jiraan aabahooda iga qaatay.
Waa lagaa wata miya?
markaa kala tagnay, haa. Marka wuxuu dhahay ilmahayga kuma tuugsanaysid, isii oo iga dhahay.
Maxaa tuugsi ku badan marka adiga?
Abaayo, hadda aniga haddii lii furo oo shaqana aan haysanin, ninkiina oo biil ilmihii igu siinaynin, inaan tuugsado maxaan ku weynaya, abaayo?
Walaa tuugsi wax fiican
Meeshaana waa qurbo, waa og tahay.
Tuugsi wax fiican maahan. Ilaahay khayr ha ku waafajiyo. Anna ilmaha iga dayacane suuqa ka imaan xaafadda sii aada.
Abaayo.
Waxaa marka kugu dhaamo waa ku siinaa.
Allah baa khayr casho wadaa. Allah baa lacagtan way badan tahay, macaantooy.
Abaa mayo, hadii quraac ka badan kuuma goyso. Ilaahay ha kula garab galo.
Khayr Allah ku siiyo.
Ee abaa, Ilaahay ku caawiyana.
Aamiin. Kaala abaay. Allah abaay, lacagtan way badan tahay, ilmaha casho ugu soo talagasho, xoogaa maa qaadatid?
Maya abaa, casho guriga ii taala, alxamdulilah, waa dhaqanaha ani baahi.
Abaayo, lacagtan laakiin way badan tahay, maxaa abaa?
adiga inaad Ma badna waxa marsila marka loo fiiriyo, ma badna abaayo, ma badna. Ilaahay ha ku waafajiyo. Tan kale, saacadan hooyaday hadda kahor igala dalabta, qof nasiib leh.
Allah abaayo, maxaa hee, maxaa abaa ii siinaysaa saacadaada?
Qof nasiib.
Lahaa hooyaday hadda kor igala ballamta ee waxay dhahday haddaa qof dhiban oo aragtidoo kaleeto ku caawi. Ani marka waxaa halaa sirka a kuu caawiye wax badan maahan, Ilaahay ayaa wax ka badan hana siiye. Adina waxaa kugula dardaarma qofka walaalkaaga camal oo dhiban inaa caawisid hadduu Ilaahay wax ku siiyo. Haddana wixii kaa maqan Ilaahay ku soo geliyo.
Aamiin.
Waxaas ka badanaa isku leenahay.
Ayaa baa khayr Allah ku siiyo. Xasuus waa aqriya adduun waa kugu soo xasuustaa.
Waxaas wax badan maahan.
Waa kaasee bini'aadanka wax la isdhaam qof dadka bini'aadanka isku mid maa. Walaa waa kane maanta way lacagtaan xijaabaha isaga soo jarnaa. Walaa khayr Allah siiyo. Waa kane way caawiso, waa isku asturaa. Waxaan milfaaqyadaanaanba iska dhigaaba lacag badana isiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka iyo ekaysiiso, dadka Allah u ekaysiiyo. Gabadhaane inaa haddana iska hoyaado, casho iska raadsado, waa hal kale mala. Sababaha inaan iska dedejiyo maahane. Yaa maanta fiisiin waa liigu soo dhuftay galabta 11-ka saac iyo barkaan diyaaradda ku qorana hadduu Ilaa yidhaahdo. 11-ka saac iyo barkii inaan dhaha waaye lacagta bankeyga iiga hormar, lacag inaan dhaha waa hadduu Ilaa yidhaahdo, oon dhaho bankiga lacag iiga hormar inaan waca waa. Halo, hawre abtiyo, see tahay? Alxamdulilah. Walaa kheyri bashbash. Haa, waa baxaa galab 11 saac, waa lii keena fiisi, wixii dhan waa liisoo hagaajiyey. Haa, marka inaan waxaan rabaa lacag iga hormarisa hadduu Ilaahay raa, bankiga lacag igu sii shub, jagna iyo saxiix insha Allah. Haa, haye haye haye, insha Allah waa kusoo wacaa. Haye, hadda xisaabaadkii oo xali ii keenaydaa dadejinaa bes, waxa dhan total meeshaan kugu qoraa hadduu Ilaahay raa. Haye haye, inaan xisaabaadka intaa iska dejiyo, cunugan ku wareejiyo ayaan maskaxda iisoo dugta bale. Dubeyn xiliyadaa camal ay fiican tahay in la aado, ayadana maskaxdaa fresh kuu noqonaysaa walaa markaa xiliyada aadid. Waxaa indhahayga miyaa mase maxayda qofkaa qaaraanka loo aruurinayo? Walaalay, gabadhaa gabadhii ayaantii caawin jirta u ekaa oo saacadda xasuusta ay siin jirtay. War saacaddaa lii keeno balyaan gatayn, saacaddaas xasuus waaye ma dhige. Walaale, waa iyadii bartaa gurigaa laga baxsanooya wax la-aan. Gabadhi gabar shaqaysanaysa, maasha Allah ayba aheyd, aneeb ii caawisee, maxaa ku dhacay? Wixii yaa ka burbura miyaa la shaqada adduunyadaana barka labadiisa iska inaa aado waaye, inaa aado intaana bixin hadda aan soo fiiriyo waa maya maya maya, inaan soo fiiriyo waa hadduu Ilaahay. Waa soo arkaa, waa soo arkaa. Fadhiimayaal gabadhi maanta heerkan aan taagana ii bilowdo waaye, inaan soo arka ay jirta, aan soo fiiriyo horta gurigeeda.
Ilmihii dugsiga kusoo daaheen yaa waay? Yaa waay? So ilmihii mala soo daahay xilligan maanta iga soo daahay, soo gal yaa.
Yaa jooga gurigan?
Waa la joogaay, soo gal, soo gudub.
Eelaya.
Fiican.
Hey.
Yaa waay?
Ima taqaanid?
Maqaan gurigan ma arkanaya.
Maama guriga soo guriga inaa ka guurtaa rabaa.
Maama guriga gabadheeda maanta?
Haa.
Haya abaa, soo dhawo, fadhiiso shacab.
May shaah mar waa laaba rabaa.
Hee.
Guriga inaa ka guurtaa rabaa 2 maalin gudaheed ugu guurto.
Guriga.
Warqadihii baa iisoo dhiibay. Inaa ka guurtaa u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan, beri kuuma imaan kari, inaa ka guurtaa kaa rabaa. Warqadihii waa kuwaasa.
Ee guriga.
Waxaa guriga boobsiis boobsiis. Kugu sii aadi kara guriga ogaaw.
Haye.
Taa kugu imaada kuu taala yaa weel.
Laakiin waxaa la siiyaa beriyo 5 beri, 6 beri.
Maya maya, wax 5 beri ma jiraan.
Yaa waay?
Ani waaye.
Soo gudub.
Ma jiraan, wax 5 beri ma jiraan.
Gabar xilligu soo qaad maanta maxaa waaye? Bismi Allah naxariista iga guurina bilis adiga maxay jirta?
Maya maya maya, waxaas way dhamaadeen, waa bixi jiri iyo
Soo gudub qofka garaaca.
Salaamu calaykum.
Rabaa in laga guuraa rabaa.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah biliis.
Abaa, see tahay? Fiican, see tahay?
Waa ku baryaa 5 beri fiican. Isla guriga.
Ii waran, see tahay? Maye, gabadhi maalintii waa miyay Saacad meeshaasa kusii jirtane.
Abaa, ma xasuusta, ma waxaas xasuusta aniga.
Gabadha oo markaa ka shaqeyn jirtay Islii, gabadha walaashaa miya?
May, gabadhaan guriga waa guriga iskale guriga.
Ah, gabadha guriga iskale miya? Haddaan waxaan ka arkay anoo YouTube ka fiirfiirinaya social media aan ka dhex arkay, waa ku aqoonsaday. Marka waana ku raadinayo, meelaa kuu raadiyaa waaye.
Abaa, ani ma ku xasuusti, laakiin adaa.
Gabar oo wadada oo xaafadii hore oo deganaan jirtay, xaafadii hore oo deganaan jirtay.
Ani shalay xitaa waxay u dhacday ayaanta maskaxda maanta si iga noqotay.
Sorry, hadda adiga
Saacad jirtee.
Hay, waa ka guuriya guriga, waa guuriya.
Laakiin bini'aadamnimada way fiican gabadha.
Maya, inay ka gurtaa guri mar labaad iyo
Abaayo, warqadaan iga guddoon marka adaa kugu talagalay, fiir gudaheeda wax ku yeesho. Maanta gurigan guri ka weyn aadi hantiila aad tahay, maanta gurigan guri ka weyn aan kuu hibeeyey. Soodsiyo ku yaalaa, waa guri kor iyo hoose, warqadihiisi waa kuwaane. In badan aan ku raadinayay, maanta lacagta aday isiisaa, maanta Ilaahay saan igu barakooyey, taajir ahay Ilaahay ka sokow. Maanta alxamdulilah, shukri caalami, wax ii dhiman ma lahan.
Abaa, ma ku aqaan, laakiin haladaas xaalaas ay ku samaysay.
Aniga adiga hantida adi maanta shilna adi isiisay, maanta hantidaysaan iigu bulaashay.
Ma ku xasuusti, mana ku aqaan, maxaa ku sameeyey?
Abaaye, saacada isiisay oo maxaa la dhahayay, lacagna waa isiisay. Lacagta markii waxaan ku dhaha way badan tahay, maxaa ii siinaysaa? Waxay u dhahday hooyada ee igala soo dardaaratay, wax saas ay ugu dhahday, waa i saacidaysay, Ilaah ku saacideey. Maanta abaalkaadiina waa heshay. Gabadhaan aad kuu deeqdeeqsanaysay adaaba ka maanta ka maal badan.
Tiiq tiiqsimaa guriga baanaa iskale.
Ayadana maanta guriga leedahay.
Guriga leedahay.
Wixiisu leeyahay hooyadeeda le, marka wixii waa ka guuraya.
Anaa iskale.
Aqoonsi ma guri, laakiin maadaama cashada inaan ku saacidaa sheego side cashada markaa ku saacidana abaal uga abaal ha kugu gashmiisleeni, laakiin Ilaahay
Lambarkayga ku qora meesha hadda kaada igu qor, anaa kusoo wacayo guriga ku geynaa.
Ilaahay abaalkaada.
Aniga galabta waa bixira, waxaan rabaa inaan ku wado guriga ku geeyo.
Abaa, waa mahadsantahay, aqoon.
Guri soo ku yaalaa leedahay, insha Allah gurigaas alaabtaada diyaarso.
Hooyo way igu dardaarmi jirtay inaan dadka saacideeyo, waa mahadsantahay abaa.
Waxaa xeerata leela gurtaa, miraha beertaa la gurtaa, soo maa?
Sax
Ayaga
Ana